Daawadayaal, kusoo dhawaada qisadeena maanta. Waxaan idiin soo gudbinayo Xikmad Media. Daawasho wacan. Qisadan waxay ka dhacday Australia, wuxuuna iska daba wareeganaysay ilaa dhowr sano. Qofka qisadan ay qabsatay waa gabar magaceedu ahayd Nicole Peterson. Da-deeduna waxay ahayd 28 jir waqtigaasi. Nicole waxay ku dhalatay Melbourne, Australia, waxayna ahayd qof furfuran. Waalidiinteedana waxay ka sheegeen inay ahayd qof dadka tusta kalgacayl iyo daryeel badan, taasoo sababi doonta in dad badan oo kala nooc ah ay soo jiidan doonto. Nicole heerka waxbarashada waxay ka gaartay ilaa jaamacad oo ay dhakhtar kusoo noqotay, waxayna kusoo takhasustay psychotherapist, daaweynta maskaxda. Nicole waxay ahayd qof hami ka leh inay horumar ka gaarto nolosha. Sidaa darteed waxay suubsatay xayeysiin oo ay ku qoratay joornaalka Melbourne in ay tahay dhakhtarad kuna soo dhaweyneyso bukaanadeeda gacmo furan oo ay ka heli karaan xarunteeda daawo iyo wax ka qabasho xanuunkooda maskaxeed. Waxaa kaloo ay ku sheegtay qoraalka joornaalka Melbourne in ay ku arki doonto bukaanadeeda meesha xarunteeda oo ay xushmeyneyso sirtooda ayadoo ka codsanayso kalsoonidooda. Maalmo ka bacdi waxaa soo wacay bukaan. Bukaankaasi wuxuu ahaa qof rag ah, magaciisa wuxuu ahaa Peter Dupas. Peter wuxuu ahaa qof dhibaato badan hore usoo geystay noloshiisana, waxyaabo xunxun hore usoo suubin jiray. Nicole sideeda caadiga ahayd way diiwaangelisay Peter, waxayna u qabatay taariikh iyo waqti oo ay ku arki doonto. Balse Peter dantuu lahaa baa mid ka duwan ahayd taas. Markuu isdiiwaan gelinayay wuxuu u sheegay magac qaldan, wuxuuna ka soo wacay nambar fake ah. Sidaa darteed markuu ka hubsaday waqtiga ay xafiiskeeda ay joogto iyo waqtiga ka maqan tahay guriga, buu taleefanka intuu gooyay ayadoo hadlayso buu dantiisa sii raacday. Waxaa la sheegayay in Peter Dupas uu maalmo badan Nicole uu daba socday, uuna fiirinayo waqtiga Nicole ay shaqeyso iyo waqtiga guriga ay joogto. Waqtiga markuu hubsaday ayuu go'aansaday in qorshihiisa hore uu sii wato. Habeen habeenaha ka mid ah, taariikhda markay ku toosneyd 1999-kii, baa Peter wuxuu tagay guriga Nicole. Nicolena ayadoo iska fileynin in ay u malaysay bukaankeeda caadiga ah bay guriga ka furtay una hagaajisay koob coffee ah oo horey ay ka gashay in ay ka weydiiso xaalkiisa iyo caafimaadkiisa siduu yahay, ayadoo isku dayeysa in ay dejiso bukaankeeda. Laakiin daawadayaal, waxaa ogaataan xaqiiqad looma hayo waqti ahaan inta Peter uu guriga Nicole joogay, balse xaqiiq loo hayo sababta meeshaas uu u imaado inay ahayd in uu dilo Nicole. Muddo yar ka bacdi inta Nicole iyo Peter sheekada ee u wada socotay baa Peter wuxuu isku dayay inuu gacan u qaado Nicole. Hal mar ma aha, labo jeer ma aha, dhowr jeer buu isku dayay. Sidaa darteed Nicole waxay go'aansatay inay isdifaacdo. Taas waxay sababtay in Peter uu zaa'id u sii xanaaqo.
Asagoo u sheeganaya xoog badan. Isdifaacitaanka ay Nicole isdifaacaysay waxay ku guuleysatay in ay u yeesho wejiga Peter calaamad xagasho ah, taasoo waqtiyada dambe booliiska markay baaritaan badan suumin doonaan oo ka saaciideyn doonta qofku yahay qofkii falkan geystay. Laakiin aa usoo laabano Peter wuxuu suubinayo. Peter wuxuu soo qaatay mindi oo taalay jikada Nicole. Markuu mindida soo qaatay baa Peter wuxuu bilaabay in uu ku duro Nicole. Waxaa booliiska riboodkooda ay ku sheegayeen dhaawaca Nicole jirkeeda ku yaalay kasoo gaaray mindidaas waxay ahayd 29 jeer in uu Peter ku duray. Balse daawadayaal, taas haddaa u malaysiin in wax xun ay tahay, waxaa ka daran Peter wuxuu ku suubiyey Nicole markay dhimatay. Peter markuu dilay Nicole ayaa wuxuu isku dayay in uu nadiifiyo guriga, balse familkii Nicole iyo dadkii la shaqeynayay ayaa dhowr maalmood waayeen. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay wacaan booliiska. Booliiska ayaa baaritaan badan suubiyey, kuna ogaaday guriga Nicole in dagaal lagu galay. Sidaa darteed waxaa loo yeeray askarta ku takhallustay in dembi baaris ay suubiyaan. Laakiin nasiib wanaag, goor dhow waa la helay jirka Nicole, waxaana laga helay meel ubaxyo ay ku abuurnaayeen buu Peter ku duugay. Markii lasoo saaray jirka Nicole, waxaa la arkay waa dee wixii aan nii sheegay Peter falka xumaa uu ku suubiyey. Markuu ku duray 29 jeer mindida buu wuxuu ka gooyey naasaheeda, oo isla markaasi uu koolo jirkeeda dhan ku wareejiyey si ay dhiigga bannaanka ugu soo daadanin. Booliska ayaa baaritaankooda hore usii watay, waxayna go'aansadeen in faylalka Nicole ay bukaanadeeda ku arkaysay lasoo bixiyo. Bukaankii u dambeeyey oo ay aragto iyo nambarkii bay soo baxsadeen. Markay isku dayeen inay raadiyaan ama ay wacaan nambarkii, waa midii haddee Peter uu sheegtay magac qaldan iyo nambar fake ah. Askartii wax way arki weysay, balse Peter oo qof wanaagsan aan ahayn baa intuu daroogo iska soo badiyey buu maskaxdiisa wuxuu iska dhaadhiciyey in Nicole ay nooshahay. Sidaa darteed inuu hubsado buu isku dayayay. Nambarkiisa saxda ahaa buu dhowr jeer ka wacay nambarkii Nicole. Askartoo baaritaankooda wataan baa waxay arkeen nambarkan kusoo celcelinayo. Markii nambarkii ay sii raaceen baa waxay arkeen magac horey ay u arki jireen. Fideoga bilaawgiisa, dhegeystayaal, waa midii aan sheegay Peter in uu ahaa qof noloshiisa dhibaato soo geysan jiray. Askarta ayaa Peter raadisay. Markii lasoo xirana gurigiisa bay go'aansadeen in ay soo baaraan. Waxay kala soo kulmeen kooladii ay uu isku dayay in uu ku qariyo dhiigga Nicole. Booliska ayaa sii daahin kuna tuureen Peter xabsiga. Peter dembiyada wuxuu soo bilaabay 1968-dii markuu 15 jir ahaa.
Peter ayaa asagoo uniformka dharka iskuulka qabo u qaraacay dariskiisa. Waxaa ka furay hooyo yar. Markaasi wuxuu ku yiri, "Waxaa igu kaalmaysaa mindi, sababtoo ah mindideenni ayaa naga halaawday." Hooyadii yareed ayaa go'aansatay wiilkani yar inay ku kaalmayso mindideedii, sababtoo ah waa dariskeedii. Isla markii Peter loo dhiibay mindida ayuu bilaabay in uu ku duro hooyadii yareed, meesha ayuuna ku dilay. Qof kale oo dariskoodii ah ayaa arkay falka meesha ka dhacayo, kuna report gareeyay booliiska. Sidii ayaa Peter lagu geliyay systemka dambiilinimada. Daawadayaal, haddaan nii kormaro kiisaskii Peter waxay kala yihiin: 19-ka Abril 1999-kii, meydkii Nicole ayaa lasoo helay. 22-da Abril 1999, Peter ayaa lasoo xiray. 22-da August, Peter waxaa lagu xukumay cimri xarig oo cafis aan lahayn. 11-ka Sebtembar 2006-dii, askarta ayaa xukun Peter kusoo xukuntay la xiriira dilkii Halvis, waa hooyadii yareed. 27-da August 2007-da waxaa soo baxay xukun lagu xukumayo Peter cimri xarig oo la xiriira dilkii Halvis. 29-ka November 2010-ka waxaa kaloo lagu xukumay Peter cimri xarig kale, waa mar saddexaad. Dhegaystayaal, fiidiyogeena meesha ayuu noogu egyahay. Fadlan subscribe-ka noo saara iyo like-ta. Waa inoo video kale.